Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya go-aan welwel badan ku abuuray siyaasiyiin kala duwan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga dhawaaqayo magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa akoonada iyo lacag dirayaasha muddada dheer dadka Soomaaliyeed dhibaateyntooda ka qeyb qaadanayay, dowladda iyo sidoo kale xayndaabkeedana mushaarka ku qaadanayay. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warka Villa Soomaaliya kasoo baxaya. Shirkii iyo kulamadii ka socday madaxtooyada Soomaaliya oo guuldaraystay ee kacdoonka ka bilaabanaya deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, siyaasiyiinta ay jilba xirayso Kenya oo markaan ka gadooday ayaan idiinsoo gudbin doonaa qorshaha cusub. Taliska hay-adda nabad sugidda Soomaaliyana waxa uu doonayaa inuu isbeddel ku sameeyo ciidamada fadhiyada kule deegaanada gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa loo fududeynayaa. Maxaa ka jira in saddex dowlad goboleed oo dalka ka mida ay bilaabeen dhoofinta dhuxusha? Diiwaangelinta doorashada ka dhacaysa deegaanada Puntland ee dowladaha hoose oo weli socota, iyo sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo qaadaya tillaabooyin uu ku hubsanayo xilalkan inay ku guuleystaan saaxiibadiis, xilli madaxdii hore ee Puntlandna ay wadaan gulub siyaasadeed oo cusub. Intaa daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada, kusoo dhowo wararkaasi wararka dhammaystiran. Ana ku bilownaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isha si gaara loogu haya xafiiskiisa, iyadoo weliba la filayo in madaxweynuhu uu ku dhawaaqo qorshaha dowladda ee ku aadan la dagaalanka isku diridda lacagta iyo sidoo kale maalgelinta kooxaha xagjirka, iyadoo weliba tallaabooyinkaasi ay hareer socdaan kuwo ku aadan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha dowladdiisa ay soo bandhigayaan liiska siyaasiyiin iyo shakhsiyaad caan ahaa oo qaarkood ay lacagta diri jireen, halka kuwo kalena ay kaydadka hayeen. Sidoo kalena waxaa lasoo bandhigayaa bangiyada sida tooska lacagahaasi u diri jiray iyo kuwa ogolaaday in akoona laga furto. Waxaa soconaya baaristii ugu dambeysay, islamarkaana lagu soo bandhigayo guud ahaanba ujeedooyinka bangiyadaasi ay akoonadooda u ogolaadeen, iyo sidoo kale in madaxda dowladda federaalka iyagana lagula xisaabtamo kaalinta ay ku lahaayeen. Dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa siyaasiyiin badan waxaa la xaqiijiyay ay ka mid yihiin lacag dirayaasha iyo kuwa lacagta aruuriya, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan Villa Soomaaliya. Arrintaas oo sababtay in hay-adaha ammaanka ee dowladda dhexe ay ku dhiiran waayaan inay ku dhawaaqaan xogta rasmiga ah ee ku aadan dadka ku eedeysan lacagaha ay diri jireen. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go-aansaday, sida xogtaanu ku helayno, in uu ku dhawaaqo liiskaasi, islamarkaana shakhsiyaadka muhiimka ah ee loo arko in ay shuruucda dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada ay fahansanaayeen kuna xadgudbeen xeerarkaasi in lala xisaabtamo oo la horkeeno hay-adaha ku shaqada leh arrintooda si cadaaladda loo mariyo, sida aanu xogta ku helayno. Liisku wuxuu walwal badan ku abuuray siyaasiyiin badan oo qaarkood dalka ay ku sugan yihiin, halka kuwo kalena ay dibadda ka joogaan. Waxaana Madaxweyne Xasan uu hore u sheegay una ballan qaaday in dowladdiisu ay soo bandhigayso magacyada dadka iyo sidoo kale dhaqaalaha ay direentaba iyo midka gacanta lagu dhigay ee ku jiray akoonada. Waxa ay soo ifbaxay tan iyo markii dowladdan cusub ay la wareegtay talada shakhsiyaad badan oo dowladda ka tirsana oo tuhun uu galay, kuwo qaarkoodna ayba ku eedeysan yihiin in ay weeraro ka dambeeyeen, halka kuwo kalena ay goosteen, taas oo soo saartay shaki ah in dowladdii hore iyo Shabaabka isku dhex milmeen. Kulamadii ka socday Villa Soomaaliya ee la doonayay in lagu jilba xiro siyaasiyiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa guuldaraystay, iyadoo weliba dadka shacabka ee gobolka Gedo lagu wargeliyey in ay sameeyaan kacdoon ka dhana Kenya iyo Axmed Maxamed Islaan. Xogaha aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in kulamadii dhex maray Senator Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale siyaasiyiinta taageerayaashiisa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay guuldaraysteen, kadib markii la isku fahmi waayey qorshaha Jubbaland iyo habka loo maareynayo khilaafka siyaasadeed, midka sharci ee ka jira deegaanada maamulkaasi, kuna aadan xilhaynta Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Shacabka deegaanada gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan Jubbaland ayuu sheegay in ay ku jiraan xaalad qarqarsi adag lagula qabtay, islamarkaana uu Madaxweyne Axmed Madoobe u adeegsaday awood shisheeye iyo sidoo kale mid ciidan uu samaysta, taasoo sii jirtana.
Waxa uu sheegay in aynan dhici doonin in Jubbaland ay midowdo ama laga heshiiyo wixii kala aragti duwanaana oo dhex yaala. In Madaxweyne Axmed Madoobe uu xilka soo dhex dhigo bulshada, islamarkaana awoodda uu dib u soo celiyo, islamarkaana uu ogolaado in wax lala leeyahay, waa midda ugu horeysa ee ay shuruud ahaan ka dhigteen Farataag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan oo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ka wada deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Kulamada ayaa tan iyo xalay waxay ahaayeen kuwo taxana u socday, iyadoo weliba la xaqiijiyey in guud ahaanba ay fashil kusoo ilaadeen kadib markii Villa Soomaaliya loo soo jeediyey in aynan culayska saarin oo kaliya siyaasiyiinta, balse ay xilka bulshada soo bandhigto, islamarkaana ay ku qasabto Axmed Madoobe inuu xilka bulshada dib ugu soo celiyo oo uu ogolaado wadahadal ama loogu daro amaba hala qabto doorashee. Inta uu Axmed Madoobe ka ogolaanayo in bulshada Jubbaland ay wax la leedahana, waxay sheegeen in ay sii wadi doonaan dadaaladooda. Dhinaca kalena, xogo la helaya ayaa waxay tilmaamayaan in dowladdu ay dooneyso inay isbeddel ku sameyso guud ahaan ciidamada qalabka sida ee ku sugan gobolka Gedo. Xogaa la helaya ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Axmed Madoobe uu soo jeediyey in agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu guud ahaanba bedelo ciidanka ku sugan gobolkaasi ee ka socda hay-adda nabad sugidda qaranka, kadib markii uu sheegay in ciidankaasi ay yihiin kuwo aan ogolaaneynin in ay ka fulaan danaha Jubbaland ee maamulka magaalada Kismaayo. Ciidamadan ayaa horey waxa uu geeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ayna ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ciidamada guutada gaarka ah ee Duufaan, kuwaas oo qeyb ka ah fadhiyada ciidan ee ku yaala gobolka Gedo. Waxaana lagu wargeliyey agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad in ciidankaasi isbedel ku sameeyo. Dowladda federaalka ayaa mar isku dayday in guud ahaanba ay gobolkaasi ka wareejiso, islamarkaana ay ka daabusho ciidanka Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale ee Haramcad ay ka mid yihiin ee fadhiyada kule gobolka, kuwaasoo Madaxweyne Axmed Madoobe uu arkay inay yihiin khatar kasoo horjeeda danihiisa iyo tegitaanka gobolka. Ciidamadan ayaana horey dowladdu waxay ugu micnaysay ciidanka difaaca xuduudaha iyo sidoo kale la socodka dhaqdhaqaaqa amni ee guud ahaan xuduudaha dalku uu leeyahay ee aaga gobolka Gedo. Xilligan ayaase dib loo soo cusbooneysiiyey isbeddel lagu sameeyo hay-adda nabad sugidda, maadaama militariga hoggaankiisa isbeddel lagu sameyn karo, islamarkaana qaar badan oo ka mid ah askartii iyo saraakiishii ku sugnayd aaggaasi meelo kale loo bedelay. Si walba ha ahaatee, maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in natiijo rasmi ah uu Madaxweyne Axmed Madoobe ka soo saaro dadaaladiisa ku aadan gobolka Gedo. Maxaa ka jira in dhoofinta dhuxushu ay ka socoto qaar ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya? Xogaha la helaya ayaa tilmaamaya in maraakiibta ganacsiga iyo sidoo kale kuwa xamuulkaba siyaabo kala duwan loogu daabulo dhuxusha, iyadoo laga qaado gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Hoose. Ila xoogaala ayaa xaqiijiyey in tiro dhowr jeer ah maraakiib u socota dalalka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan iyo sidoo kale Nebaal intaba ay ka dhaqaajiyeen dekeda magaalada Kismaayo, iyagoo daabulay dhowr tan oo dhuxul ah, islamarkaana laga keenay deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Dhuxushan ayaa Qaramada Midoobay horey waxay walaac kaga muujisay in dhaqaalo badan ay ka sameeyaan kooxaha xagjirka ee ka dagaalama Soomaaliya. Iyadoo weliba arrintaasi ay jirto ayaa dadaalada bilowday waxay ahaayeen kuwo muujinaya in Jubbaland iyo sidoo kale dowlad goboleedyada kale deegaanadooda siyaabo kala duwan looga dhoofiyo. Dhinaca gobolka Mudugna waxaa la xaqiijiyey in tiro dhowr jeer ay jiraan dooniyo kala duwan oo dhuxusha ka daabulay xeebaha degmada Xaradheere iyo sidoo kale aagga Hobyo, kuwaas oo si qarsoodi ah looga daabulay islamarkaana loogu qaaday dhinaca badweynta Hindiya, ilaa doonyahaasi laga yaabo inay gaarsiiyaan maraakiib taagan badda Hindiya ee qeybaha fog. Inkastoo mas-uuliyiinta deegaanadaasi ay si weyn ula socdaan dhaqdhaqaaqa, waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in dhoofinta dhuxushu ay ka socoto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan aagga degmooyinka Maraka iyo Baraawe, halkaas oo siyaabo kala duwan oo dhuumaaleysiya looga qaado dhuxusha, islamarkaana inta badan hameenkii laga daabulo.
Maamulka Jubbaland ee Madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaamiyey iyo sidoo kale ciidanka Kenya ee ku sugan gobolkaasi ayaa dhowr jeer waxaa lagu eedeeyey inay qeyb ka yihiin dhoofinta dhuxusha iyo daabulideeda, iyadoo weliba dhowr jeer sidan oo kale ay fariimo kala duwan ka soo saareen hay-adaha caalamiga iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo markii ugu dambeysay degmada Baraawe baabi'iyey dhuxul badan oo laga dhoofinayay, islamarkaana la doonayay in dalka dibaddiisa loo daabulo. Dalalka Carabta ayaa malaayiin dollar ka sameeya dhuxushan, islamarkaana dalkooda loo dhaafiyey, waxaana la xaqiijiyey in ay xambaarsan tahay arrintani dhowr siyaabood oo siyaasad huwan. Midda ugu horeysa oo ah in dalalkan ay dhaqaale ahaan wadankooda ay ka sameeyaan horumar, iyo sidoo kale in xaaluf ba-an la doonayo in lagu sameeyo Soomaaliya, maadaama xoolaha la dhaqda ay yihiin kuwa koowaad ee isha dhaqaale ee dalka. Guud ahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkana. Nabadgelyo.